Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha waa idin salaamay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walba waxay dhadhaminaysaa geeri, dhimasho. Wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Ilaahayna wuxuu leeyahay maalinta aakhir markii la gaaro waxaa laidin buuxinayaa, laidin oofinayaa waxaad soo shaqaysateen, waxaad soo kasbateen oo aad la timaadeen, xumaan iyo wanaag dhammaan waa laidin buuxinaya, waa laidin oofinayaa. Intaas kadib Ilaahay wuxuu leeyahay: faman zuxzixa cani nnaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka badbaadiyo naarta oo laga durugsiyo oo laga fogeeyo oo laga ilaaliyo, wa udkhila aljannata, jannadana la geliyay, faqad faaz, kaas wuu liibaanay, guul ayuu gaaray. Waana guusha u dambeysay in Rabbi subxaanahu wa tacaala naartiis aad ka badbaado, janno aad gasho. Waa guul Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay inay guul tahay oona dhab tahay. Geeridana waa xaq, qof walbana wuu dhimanaya, qof walba wuu geeriyoonaya, qof walbana way soo maraysaa maalinkiisi. Si walbaad u noolaato, waqtiga si walba u dheeraado, si walba cumrigaada u weynaado, si walba waaye aad u noolaato, maalin un waa geerida ku soo qabanaysaa oo naxashku waa lagugu qaadayaa. Dadkan dad hadda waa dad soo geeriyooday oo waqtigooda dhammaaday, halkaana waxay ku sugayaan qiyaamaha inuu istaago ama inuu dhaco, xisaabta Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo bandhig ay sugayaan. Qabrigana waxaa ku dhaxaystan Ilaahay baa og, in qabriga loogu nicmeynayo iyo in qabriga cadaab uu ku yahay, Allah subxaanahu wa tacaala keligiis ayaa garanayo. Waxaanu u rajaynaynaa, maadaama muslimiin ay yihiin, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabrigooda u waasiciyo, ahlu janno Ilaahay inuu ka dhiga, qabrigooda inuu ka dhiga god janno ama albaab janno mid kuwa loogu furo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigo. Qabuurahan in la booqdana, nabigu wuxuu dhahay sala Allahu alayhi wasalam: qabuuraha booqda, aakhiriyaad xasuusanaysaan. Wacdi iyo muxaadare haddaad doonays, meeshaan uun imaaw, kadibna intaad fadhiisato aad fikirto, isxisaabi. Halkan haddii lagu keeno, lagaa kala tago oo Munkar iyo Nakiir ay ku imaanayaan, maxaa kaa horeeyey oo maxaad qabsatay? Marka aan dadaalno, Ilaah subxaanahu wa tacaala gifkeena iyo geerideena ha kala fogeeyo, kuwa aakhira subxaanahu wa tacaala abaalmartooda wanaagsan lasi Allah naga dhigo. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الدواء لضر قلب مضطرب، ناجيت ربي في المسرة والألم، والدمع ترجع.